Puntland ayaa waxay soo afjartay dhammaan carqalatayntii ilaa shalay ilaa xalay ka socotay gudaha Puntland, gaar ahaan duleedka magaalada Boosaaso. Muxuu ahaa carqalatayntaasu? Iskudayadaas yaa waday, yaase ka dambeeyey? Waa idinla wadaagayaa. Waxaa kaloo idiin soo bandhigayaa saaka eroornimadii hore oo ay ku jarmaadeen ciidanka difaaca dowladda Puntland soo afjarintii iyo gaadiid qabsigii ayadoo la wado oo kolanyaa. Waa idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa hadda ayaan dhow ka hor hadal ujeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibax, oo ahayd dad laga abuuray dhowaan gudaha Puntland waad eedi doontaa, isagoo yidhi wallaahi bilaahi tollaahi inaysan shaqayna arrinkaas. Ayana maqal iyo muuqaal ayadoo ayaan la wadaagaya. Sidoo kale magaalada Cabudwaaq ayaa maanta waxaa imaanayaa la yidhi Liibaan Shuluq oo ah musharax Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Musharax Galmudug maaha, waa musharax Garguurte. Aragti Garguurtu ku shaqaynayaa, mawaaqif iyo caqli Garguurtu ku shaqaynayaa. Galmudug ma dooran, doorasho uguma keensan. Ayana bal waa idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa xoogaa waxaa jirtaa la yidhi gadood ka muuqda dadka deegaanka Cabudwaaq iyo ciidamada qaybahooda kala duwan oo diidan in Cabudwaaq uu yimaado Liibaan Shuluq oo shakhsi amarkiis wata, aan musharax dhab ah ahayn ee musharax qof watay ou yahay. Bal ayana waa faahfaahinaya intaanu qodobada u gudagelin. Bal saakay iyo la wareegiddii ciidanka dowladda Puntland ay la wareegeen maleeshiyaadka gaadiidkoodii oo kolanyaa waa tane, ila daawada.
Annagaa walaska waddada golla ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadnaa walaacay masaakiin masaakiinta.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan hadalkii hadda ka hor uu sheegay madaxweynuhu oo maantoo kale ku beegnaydna waa tani, ayaana ila daawada.
Niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega. Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro.
Haddaba soo dhowaada. Marka waxaan u hormarayaa halkaa iyo Puntland. Carruka isma saarna, gadaal baan ugu soo noqonayaa Mareexaanka iyo xaaladda ka soo yeeraysa. Sidada aynii sheega, Puntland waa dowlad xoog badan, waa dowlad gaamurtay, waa dowlad ciidamo adag leh, waa dowlad difaac weyn leh oo aan marnaba cid ku xadgudbi kartaa aysan caana ka dhamayn. Waa dowlad la dagaalantay cadow muddo dheer ku jiray buuraheeda oo godod dheer dheer ka qotay oo shisheeye ah. Waa dowlad aan marnaba in xadgudubyo lagu sameeyo shisheeye iyo sokeeye wax alla wixiis aruursadaaba aysan caana ka dhamayn. Sidaa ogsoontihiinba, waad ogeydeen intii indhawaala Puntland waxaa ka socotay qabanqaabo la rabo in lagu burburiyo, lagu dhibaateeyo. Cidda burburinaysaa waayo? Waa magacii dowladnimada Soomaaliya dadkii xukumay ayaa burburinaya. Magaalo madaxdii Muqdisho ahayd ayaa waxaa go'aan laga gaaray, hoostana laga xariiqay in Puntland iyo Jubbaland la weeraro. Jubbaland waa tii loo hormaray, waa tii lagu soo quustay oo caan laga dhimi waayey. Waxaa la go'aansaday Puntland oo la maleeyey meelo in laga soo geli karo dulduleela laga fiirshay, sida hadda SSC Khaatumo meeshii la odhan jiray oo magaca laga sidkaday, sida qaybo ka mid ah Galmudug oo kale. Horeyna waan kuu sheegay, haddana waan idin sharaxayaa. Iyo ciidanka maleeshiyaadka ee saaka la soo afjaray oo joogay Boosaaso. Saddexdaas arrimood markii la iska dhaadhacsiiyey, waxaaba lais yidhi Puntland si toos ah ayaanu dhulka ula simi karnaa sida Koonfur Galbeed oo kale. Laakiin waxaysan ogeyn Puntland inay tahay nusqarni jir. Dowladdii Soomaaliya oo ugu horreeyay xorriyaddii markii la qaatay, xorriyaddii Soomaaliya markii la qaatay oo 60kii xorriyadda la qaatay, dowlad Soomaaliya oo ilaa 91-dii la gaaray oo dowladda dhexe ay burbudhay, inta u dhexaysay ma dhamma 50 sano. Ilaa 90kii ilaa 60kii Waa 31 ilaa 30 sano intaasaa u dhaxaysay. Puntlandna maanta waa nusqarni jir weeye, waa 50 sano ayaa xagga u dabamaraysaa. Waa ka weyn tahay, waana ka fac weyn tahay dowladdii la sheegi jiray iyo xorriyaddii xilligeedii. Waa ka fac weyn tahay markii la yidhaahdo inta hadda ay jirto Puntland aas-aasan tahay. Waaya, ma dhici kartaa markaa Puntland oo inta aas-aasan nusqarni jirta in 4 sano dad shaqadoodu tahay ay Puntland ay wax u dhimaan? Maankaaga ma gelin kardhaa? Ma wax la geli karaa? Ma wax malayn kartaa? Ma wax loo filaabaabiyo? Ma wax fiqi filaaba? Ma wax la ii filaaba? Ma wax dareemi? Ma dareenka noocaas oo kale ah yuu ka iman karaa? Ma dowladnimo wax la yidhaahdo iyo mataqaanaa waxyaalo noocaasoo la iska dhaadhiciyey ma lagu malayn karaa marka Puntland in wax loogu dhimo? Haddaba maya. Puntland waa geed sal aad weyn oo aad iyo aad mataqaanaa u adag. Waa dowladdaas nusqarniga jirta. Marka caqabadihii noocaas ahaa oo la isdareensiiyey, cadowgu isdareensiiyeen ama wax matarayaalku wakhtigu ka dhammaaday, waa soo afjartay. Digniinay bixisa. Dowladd waxaa lagu yaqaanaa sideedaba sharciyaddeeda. Waxaan maqli jiray war dowla waraaq buu ku yaallaaye. Digniinay bixisa. Puntland digniinay bixisa. Digniinaha markay bixisay, ciddii digniintaa qaadato caqligeedu gadaal ugu noqday, waa mahadsantihiin baa layidhi. Sida hadda Jamcaaloo kale iska soo huleelay garowgii xaafadihiisii iska tegey, jaagu isaga seexa meelihiisa xeryihiisaa ka qodqodbeeyey, laakiin awaamiirtii la soo furay waa ka baxda. Waa yahay, meelahan iyo Mudug ayadana sidoo kale agga Gaalkacyo waa soo xidhantay. Intaas markay dantay, meesha bariiqaha u shidnay waxay ahayd eryada Boosaaso. Eryada Boosaaso shalaa la soo afjaray. Wataasa baabuurtii ayadoo isku xariirsan oo dee amoodid dhaan isdaba jooga. Waa idiin sheego, waxaan ku yidhi war dowla waraaq buu ku qoran yahayo. Dowladdu digniin bay bixisay. Digniinkaas ninkii qaata oo amaamiirtaa qaata waa mahadsan yahay. Ciduna ma carqalatayn, cidu kama aargoosan, ciduma weerarin. Gurigaaga aad baa leeyahay, nabadii macsalaama. Kii diida sidaasoo kale gaadiidka looga dhilaqsanaya. Waxaa laga caddaynaya, laga xaqiijinaya ciidankii farxad firxadkoodii in buuraha laga soo aruurinayo. Ciidankii lama layn, waayo ciidanku ma ahan shisheeye, laakiin calooshow shaqaystayaal dadka iyo dadka u dhashay bay ahaayeen oo fakar qaldan la geliyey. Qofkana fakar qaldan waa la gelin karaa, laakiin hadda runtay ogaadeen. Waxaa la samayn doonaa, waa la soo kaxayn doonaa, meelaa la geyn doonaa. Caqligii baa laga saara. Horey waad idiin sheega, waxaan ku yidhi simikaaro ayaa waxaa la geliyey ninka la yidhaahda ii sheeg Jamcaale. Simikaaradii waa tii laga saaray. Simikaarkii Hawiye waa laga baxshay. Simikaarkii wakhtiga dhammaaday kaar uraadiska waxuu qasiidka ahaana oo Garguurta rabay inuu ku jogo Muqdisho oo madax iyo dowlad iskaga dhigo dal Soomaaliya oo iskaga dhiga ma lehe Muqdisho oo caasimaddii ku magacawnayd. Intaa keli kaarka uu ku xoqanayey labadii kaar oo midna mid Hawiye ah oo hadda aragtida daciifka Puntland kaala burburi qofka soo qaadanaya oo Xasan ka soo qaadanaya waa aragti Hawiye qof soo qaatay wey, waa qabiil qabiil ku soo duulay weeye caqliga oo dana kii ka dhashay loo diray, waa doqonnimada ka mid taha. Kaarkii iyo xoq aan sii joogo kursiga ku fadhiyana yaa laygu soo jeesana iga sii jeedi ahaydna waa la soo geshay. Intiiba Laascaanood baa looga saaray dhalaq dhalaq. Waxaa la gashay gaar kaar la yidhaha Daaroodiya. Naa Daarood tahay horta baro dalkaan inuu Daarood yahay, kana inuu Puntland yahay oo aad Puntland u dhalatay, ka dhalatay, sargaal u tahay, magac ku leedahay, qaado kaar Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaaday xoogane. Isagoo iska howleelaayuu gurigiisii tegey. Waaya, kaararkii kaar waxaa uga haray Garguurte iyo kooxda wakhtigu ka dhammaado dee isdugsanaysa oo micnolaawayaalka wixii saaka la soo afjaray. Gabagabadii saaka baa kaar uga harsanaa. Puntland waa soo dhammaatay, waa soo xirantay. We have closed already these days. Kiiskaasu maanta soo xirmay. Ogaada warkaas, waa soo xirmay. Carqalata dambe wallahi insa jirin baan ku bilaahi tollaahi inaysa jirin dhacayn. Gulyo gobonimo. Puntland waa geed adag, ma aha meelaha mataqaanaa dee laga wadhaaq wadhaaq leeyahayo habba tuulo intii la tago laga soo caytamayo. Puntland ma aha, dhabtay taqaanaa dhabta. Puntland cadow nooc kastoo uu yahay, madow iyo caddaan, gaal iyo islaam, Cadow Puntland waa gacansaar, waa jeedal. Jeedalkeedu muxuu yahay? Waa in la xasuuqa, bannaanka laga saaraa. Marka koowaadna digniin bay bixiso. Hadda waa idiin sheego, war waaqo, war dowlo waraaq buu ku qoran yahay. Anigu ma oran, horaa loo yihi war dowlo waraaq buu ku qoran yahay. Tag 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 tag, ma hadashay dowlo. Digniin bay bixisaa, digniin, digniin, digniin. Waaya, madaxweynuhu waa Siciid Galibaaxe, waa arkayseen. Cid kastoo isku dayda ama dabac ku jiro hadda ka dhex bilaabatay bi Puntland bi waayahan bi, wallahi warkoodu inuusan qormayn bi, bilaahi awsa shaqayn oo tallaahi uu ku codoobi doonaa. Very good. Halka haddaad Puntland baan leeyahay, Puntland waa saafi, Puntland waa nabad, Puntland waa dowladda Soomaaliya oo saaka la isku hadlayn karo oo magac iyo meeqaam iyo jiritaan ummadeed lagu xisaabtamay waa Puntland. Dadka Soomaaliyeedna xaggaas waxba kama jiraan, halkaasaa wax ka jiraan. Waa isku soo dhammaatay. Runtii waa la ogaaday, hadalku waa runkabarayste. Puntland waxay noqotay raaska ugu dambeeya oo laga soo carra qaadan doonay noqonaysaa. Ogaada salkeeda, ogaada salkeeda. Wallahi been ma idin sheegay. Waxa weeyaan waxaan idinkugu daliil oo idinkugu sheegaya, hadda xilligan Garacad dekad bay leedahay, Boosaasana dekad bay leedahay. Hadda tiilaas qori baa la diyaarinaya haddii Ilaahay meel kastoo xeeb oo Puntland dekedaa laga diyaarinaya. Waayo waa qani dadku, dalku waa weyn yahay, waa ballaaran yahay, isma gaaro. Waa in reer kasta dekadiisa awsaa u dhuuqaa. Gusha iyo gobonimadaasna kuma imaan baryo, tuugsi kuma imaan. Wax la tuugayna hadda talo male ma keenaan. Marku wixii tuugsi ku yimaada waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa wixii tuugsi ku yimid. Ooy, wakaasaa waa la kala yaacaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunno magac tuugsi ku yimid ogaada, bacay baa u dambaysa. Maqli jirtee saaxiibnaagoo sabiil weyn baa u dambaysa. Ilaah baa igu og baan ku yidhi, tuugsi wax ku yimaado lagu dhiso kala carar baa u dambeeya iyo ba iyo hoog. Laakiin midnimo iyo jiritaan iyo dadnimo iyo magac iyo sharaf wixii lagu dhiso ma jirtaan, ma leexleexdaan. Adduunkuna saas ku dhaqayn ku dhisan yahay, ogaada. Waayahay, halkaa waa Puntland, guriga gobonimo, khayraadka iyo sharafta iyo gobonimada iyo jiritaanka diciifku ma ogola. Waayo diciifku asagoo wax ma soo saar ma leh. Waxa diciifka wax soo saar iyo wax kordhin iyo ma leh. Wuxuu leeyahay wax baabi'in, wax cunid, wax ku ciyaaris, ku takrifal buu leeyahay qofka daciifka ahu. Qofka laakiin nasabiyadda leh oo asalka ahu waxbuu soo saaraayo, wax ma dumiyo. See marka annaga waxbaan duminaynaa, middaana kala day meesha wax laga dumiyo laga baabi'inaayo oo magacii iyo mustaqbalkii Soomaaliya iyo jiritaankii dowladnimo looga ciyaaro waa magaalo madaxdii. Yaa ku ciyaaraya? Waa madaxweynihii ninkii sheeganayay. Waxaas marka dalka iyo dadka waxba kama gooyaan, sharaftooda iyo karaamadooda cisi iyo karaamo midna ma leh. Dalka jiro iyo dadka jira wixii ay ku dhex abuuraan waa inay iska qabtaan, iska saaraan. Puntland guulayst. Waayahay, halkaa iyo Mareexaan sidaa ogsoon tihiin baa baryahan waxaa socotay qabanqaabo la yidhaahdo musharaxiin baa soo socota, musharaxiin baa soo socota, musharax hebel baa soo socda. Dadku hadday jaahil yihiin, aysan siyaasadda fahansanayn, micnaheeda garanaynin, midda xun iyo midda san midna aysan garanaynin, way ku dhex waashaan, way ku dhex wareeraan. Hadhowna fashil iyo ceeb baa ka dhacda. Meesha la yidhaha Galmudug doorasho kama jirto, doorasho xor iyo xalaalow kama jiraan, doorasho la wada leeyahay kama jiraan, doorasho qof u riman weeye. Uur soo ninkan islaamuhu markuu intuu ninku guursado naagtiisa uurka u leedahay, ilmuhu yay ku abtirsadaan? Ma waxay ku abtirsadaan gabadha reerka ka soo jeeday? Ma waxay ku abtirsadaan, maxaa ku idhaahaytaa, ciddii durbaanka wax ka tumaysay habeenka arooska? Kuma abtirsadaan. Haddaba ninkii iska lahaa biyahaasi ku abtirsadaan oo meesha wax gashaday. Puntland waxay ku abtirsataa doorashada hadda ka socota Xasan lugihiisay ku abtirsataa, Xasan dabadiisay ka timid. Midnimo iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo wax la wada leeyahay iyo wax la isugu hareemay iyo wax dadku ka dhex shaqeeya midna kama imaan. Waxaan rabaa marka Mareexaanka yaacyaacaya oo qalbiyaddii ka habowday, iska daaya waxaan. Wallaahi haddiina iska dayin oo bilaahi haddiina iska dayin, ceeb iyo foolxumo hadhow wejigabax baa ka dhici doona, sharaf dhac baa ka dhici doonta. Mareexaanow jooga, sharaf dhac ha raadsanina. Sharaf baad lahaan jirteen, magac baad lahaan jirteen, Soomaaliya waad ka magacaaban tihiin, dalka iyo dadka ugu muuqdaad ahaydeen. Maantay magaxumaha qaadinina oo magacii Daarood ha u qaadinina oo kii Sida Mareexaan ha u qaadinina oo kii Galmudug ha u qaadinina. War ka jooga.
War ka gaabsada. War waxaas waxbaa idinkaga gelin. War madaxweyne ku-xigeen baad ku lahaydeen, meel lagu sheego ma leh, ma magacawna, ma soo dooranaysaan, xorriyad kuma soo dooranaysaan. War nirig xalaa, nirig hal xaalaano, nirig xalaal ma dhasho. War aragti qof leeyahay, aragti qof leeyahay dal iyo dad ma ku dhisnaan kara? Ilaahay baa idinku dhaashay. War Galmudug aragtida Xasan Sheekh miyaa ku dhisnaan karta oo ku dhisnaan doonta? War waxaa iska daaye. War magac ba'ay ha qaadanina. War horay baa aragtidaas loo qaatay, wa kuwa walaalahan Dhulbaanti maanta kala cararkaa ku quusta. Waxa ay qaateen maalintii xorriyadda qaateen oo dagaalkii ay ku guulaysteen Gooja Cadde, sharaf iyo karaamo iyo cisi baa dalkii dadku u hayey ee tolkood u hayey. Maantana waxa ay keeneen xorriyad xumada iyo in mataqaannaa ay tol waayaan, inay meel xun ku dhacaan, in sharaftoodii meel xun taallo. Waxaa keenay waa mowqifkii ay qaateen oo Xasan kula midoobeen. Kuma jecla oo ma doonayn dhibaatadaa iyo ceebtaasoo kale ha soo jiidinin. Adinka hadda dagaal ilma haysto oo niman dagaal hadda laga xoraynaya ma tihidi adinku, laakiin ceeb ha isku soo jiidinin. Magaciinna iyo sharaftiinna ceeb ha u soo jiidinin iyo gacmihiin. Maxaad ku codays? Maxaad ka codays? Yaad u codays? Ma taqaanid muxuu yahay. Waa yaacaya, waa iska didayaa. Diriri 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 durbaantun. War durbaanku xaggee ku socdaa? War bal durbaantuntiida, durbaanku muxuu ahaa haddaad tirahdin, uu kula yaa, wuxuu kula qof waddanka qof iyo cod baa ka socota, oo qof iyo codka yaa weeye. Aakhir waxaa ogaan doontaan waxa hadda Mareexaanow adinka hadda laydinkuga cadgoosanayo oo kaararka laydin marsanayo, ayadoo horta waxaasu been tahay oo runta layskugu tegi doono. Horta waa arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad kaloo dhici doonta qof kasta oo saaka aniga ciiciil qaba oo dhahaya mataqaanaa maxaa saas u leedahay, oo dhahaya dee annagu qof iyo cod, waxyaalaha noocaas oo kale hadda ku socdow, hadhow tayday tegi doontaa. Anigu ina kama caqli badni, ina kama aqoon badni, laakiin waxaa qadiyad baa ii muuqata. Nin qadiyaddiisa ka taga maahi, nin qadiyaddiisa lagu tusiin karana maahi. Yaan qadiyaddiinna iyo jiritaankiina laydinku tusiin. War ka gaabsada. Waa haddaad dad jira tihiin, waa haddaad dad waxgala tihiin, waa haddaad dad magicii Mareexaan oo la sheegi jiray au yahay uusan fuuxu feeg ahayn, haddeer ka gaabsada. War Liibaan Shuluq waa Xasan Shiikh, codkiis buu ku shaqaynayaa, aragtidiis buu ku shaqaynayaa. Aragti Galmudug ku shaqayn maayo, aragti Soomaaliyeed ku shaqayn maayo, aragti mataqaanaa qarannimo iyo ummadda iyo dowladnimo ku shaqayn maayo. Waa qof qof soo doortoo wata weeye. Hadduusan ahayn doorasho xalaal iyo baa ka dhici lahayd meesha. Madaxweyne ku-xigeenkiinnii baa laydiin diyaarin lahay, asna is soo bixi lahaayo asagoo sharaxan. Mu aragtay wax madaxweynaha kuwiin oo saaka kambayn ku jira? Ma jiraan, ma jiraan, kamana rajo qabaan. Waayo waxaa la rabaa sidii Liibaan Shuluq loo soo magacawday in haddana mid kale Xasan soo magacawdo oo kursiga geysto. Aragtidaas marka aragti adinkeena anfacaysa iyo aragti wax idiin goynaysa ma aha. Qofkaasi u shaqeyn maalin walbana waxaa dibdhac idinku sameeya, waxaa hay'adihii laydinkugu diiday, waxaa xarumihii hay'adaha laydiin diiday, tii baarlamaanka laydiin diiday, caasimadihii laydiin diiday, madaxweynihii laydiin diiday. Waa waxaasoo kale. Haddaad diiddaan oo ka soo horjeesataan oo tiraadaan qaadan mayno mowqifkaas, mana qaadan, noomana cuntamayso, noomana cuntami doonta haddaad dhahdaan, meel fiican baad mari lahaydeen. Laakiin maantay waa laydin marsada, shala waa laydin maalin walba waxaa tihiin waddo la maroo dariiq ah. Ma waxaa tihiin maalin walba wax sidii la raba laga samaysto? Soo dad jira ma tihidin? Soo dal iyo dad dalkaan usoo tarin jiray soo ma tihidin? War intee madax baad yeelateen? 21 sanaad waddanka xukunteen, 6 sano iyo bar baa hadda xukunteen. War magacaas ma waxaa bi'isay Galgaduud? War ma Galmudug Mareexaanka dagaa bi'iyey? Waa diideen, waad aragteen reer Gedo waa diideen, waa ka soo jeesadeen. Nama cuntanto, namana cuntami doontay dheheen. War ka jooga Mareexaanka Mudugow, waxa aad waddaan ka jooga. War waa talo. War barnaamijkaanu meel fog buu gaarin. Dad kastaa daawan, caqliga kuwa laha daawan. Ilaahay caqliga idinku soo cesho. Sida annagu wax u dareensannahay wax u dareema. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.